Cilmibaaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in Soomaaliya uu yahay dalka caruurta iyo hooyooyinka ugu badan ay ku geeriyoodaan sanad walba marka ay ka dilaacaan xanuunada faafa. Daraasadan oo laga sameeyey dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Afrika waxaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay kaalinta koowaad kaga jirto wadamada ay sanad walba saddex jeer ka dilaacaan cudurrada faafa, kuwaas oo galaafta nolosha caruur badan. Xogtan waxaa lagu soo bandhigay ama lagu ogaaday in qiyaastii kunkii caruura ay 41 u geeriyoodaan sanad walba xaalada caafimaad oo la soo darsa, halkii 100kii kun ee haween ahna in ka badan 600 ay u geeriyoodaan dhibaatooyin caafimaad xilliyada ay uurka leeyihiin. Deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn waxaa laysku raacay inay ka jiraan baahi badan oo dhanka caafimaadka ah. Meelaha qaarna waxay warbixintani sheegaysaa inaanba aan laga helin xarun caafimaad haba yaraatee. Isku dheelitir la'aantaasi waxay keentay in bukaano badan ay u geeriyoodaan ama xataa noloshooda ay halis gasho inta loo soo wado magaalo ay ka heli karaan adeeg caafimaad. Haweenka degan meelaha ka baxsan magaalooyinka ee uurka leh waxaa umuliso xirfad la helaa 4%, sida xogtu sheegayso, halka carruurta bannaanada magaalooyinka jooga ee tallaal helana ay gaarayaan keliya 11%. Howlwadeenno caafimaad oo aan la hadalnay qaarkood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dalka uu ku jiro xaalad caafimaad oo aad u daran, dadkuna ay la daaladhacayaan dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan. Inkastoo Soomaaliya ay ka jiraan isbitaallo badan oo badankood gaar loo leeyahay, kuwo dowladdu leedahay iyo xarumo caafimaad oo deeqbixiyaashu ay taageeraan, haddana Soomaaliya wuxuu ka mid yahay waddamada dadkiisu aysan helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran, adeegyada caafimaadkuna qaali ay yihiin.